Xildhibaan Yaasiin Axmed Aw Cali ayaa deeq lacageed oo dhan $1000 oo lacaga waxa uu ku wareejiyey hooyo Cibaado Jaamac Aadan oo ah hooyo dhowaan baaq usoo dirtay ummadda Islaamka in loo gurmado kadib markii laba wiil oo ay dhashay kaga geeriyoodeen dalka Liibiya, haatana mid kale afduub loogu haysto. Deeqdan lacageed waxaa soo diray Khadar Cabdi Maxamuud, Khadar Cabdi Qoobay, oo ka mid ah qurbajoogta gobolka Cayn kana shaqeeya arrimaha khayrka iyo samafalka. Deeqdan lacageed munaasabada lagu guddoonsinaya ayaa waxay Hotel Buuhoodle Balance.
Ilaahay ina abuuray, inaga dhigay dad muslimiina, Ilaahay baan u mahad celinaa subxaana wa tacaala. Marka labaad, waxaa dhinacayga fadhida Jaamac oo ah hooyadii ay caruurtu ka tahriibeen, laba ka mida ay ku dhinteen Liibiya, midna uu ku dhintay Boosaaso, midna hadda u xidhan yahay magafaha Liibiya, oo warbaahinta uu soo dhigay ninka la Cali Dhagjar dareenkeeda oo ay dhiban tahay uu la soo wadaagay dadka muxsiniinta ah. Cali Dhagjar, weriye Cali Dhagjar, kheyr Allaha siiyo. Markii ay warbaahinta timi arrintii, meelo badan ayaa la iska xilqaamay oo dadku dee waa dad muslimiina, waa dad ehela, waa dad damqashadu iyo dareenka qofka dhibanaha haysta ay dareemayaan. Lacag $1000 ah anigoo ah Yaasiin Axmed Cali waxaa soo gaadhsiiyey walaal muxsina oo ku nool waddanka dabadiisa, Khadar Cabdi Maxamuud. Khadar markuu arkay baahida iyo hawsha taagan wuu isxilqaamay, wuxuu dhex galay dad muxsiniina oo uu wakiil ka yahay. Waxaa naga soo gaadhay lacag $1000 ah oo aan ku wareejin doono hooyo Cibaado. Lacagtaasi waa $1000. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Lacagtaasi waa $1000. Lacagta Khadarow, lacagtii aada igu soo hagaajisay muddada aan hayay ee aad ka soo ururisay dadkii muxsiniinta ah ee aada wakiilka ka ahayd, waxaan ku wareejiyey hooyo Cibaado oo ah dhibanaha warkeedu gaadhay dadka muxsiniinta ah. Waxaa isna halkan aan uga mahad celinayaa oo uu Khadar ka mid yahay Buuhoodle Support Group. Runtii hadday yihiin guddiga oo markii kiliibku soo gaadhsiiyey Cali Dhagjar ka soo jawaabay, hadday yihiin gabdhaha iyo hadday yihiin odayaasha oo ugu horeeya injineerka Axmed Xaashi, Xuseen Maxamed Tuurtuur, Axmed Xaaji Cabdikariin, ninka la yidhahdo Xasan Cabdiyare, ordaageenna oo maanta halka aan ku duubanno kiliibkan ay tahay hooygii iyo hoteelkii uu inoo sameeyey Maxamed Saleebaan Xaaji Dayib. Lacagtii $1000 ahayd ee ay soo gaadhay waxaan ku wareejiyey hooyo Cibaado.
Muslimka ee muxsiniinta ee soo baxsaday lacagta anoo hooyaa oo dhibanaa, intaasoo wiil waxna iga dhinteen, kii u dambeeyeyna iga xidhan yahay, $1000 caawa wiilka waxaa igu wareejiyey Yaasiin Calina, wuu la socdaa, wuu iga duubayaa. Dee waana baahidaydu welina waa taagan tahay. Aduu kunkaana caawa way igu wareejiyeen, Ilaahay baa mahadle, iyagana uga mahad celinaya in Ilaahay barakeeyo meeshay ka soo saareen, wax khayrle Allah ugu bedelo. Khadar waa u ducaynayaa, dad iyo dunyaba Allaha barakeeyo, Ilaahay wax khayr laha siiyo, meeshu ka soo saarayna wax khayrle Allah ugu bedelo, aakhiro iyo adduunba Allaha barakeeyo, wax khayr leh Allaha siiyo oo baraka leh, aakhiro iyo adduunba meeshu ka dhiban yahayba dhibka Allah uga saaro.
Dadka kale ay ku caawiyeen Buuhoodle Support Group maxaa leedahay?
Iyagana waxaan leeyahay dee weli waxba imay soo gaadhsiin, iyaguna dee waa u ducaynayaa waxooda markay isoo gaadhsiiyaan haddii Ilaahay ka dhigo. Dee sidii aan markii hore ugu baahnaa baana ugu baahanahay. Dee iyagana Allaha barakeeyo. Wuxuu qof walba markuu dee baxsado isaga iska leh.